Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqan, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leh soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada. Barnaamijkaana meel dheer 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 halaga rido. Reer nabad iyo nololow, soo istaaga, kaale, soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga. I don't know meelaad ka baxdeen, garan maayo. Soo baxa, banaanka u soo baxa. Reer nabad iyo nolol, banaanka u soo baxa. Maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo who is Xasan, who is Farmaajo, oo aad fariintan gaarsiisan, fariintan inaad gaarsiisan weriyaha Muqdisho musqusha ku jira, inaad fariintan gaarsiisaan. Weriyahan waad wada taqaanaan, kulligiin waa taqaanaan. Fariintan u geeya, gaarsiiya. Waxaan arkayay MBB, mooryaantii baraha bulshada, oo xalay banaanbaxaysa, banaanbax, banaanbax caadiga, banaanbax caadiga. Oo maxay ka banaanbaxayaan? Waxay ka banaanbaxayaan shirka ka furmay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nabad iyo nolol ay isugu timid. War niyua nabdhaha barnaamijkaa iga share gareeya, aada u share gareeya, kor u qaada. Oohintii iyo baroortii xalay, oohintii iyo baroortii xalay, kan banaanbixiisa wariyaha Muqdisho ee dhooqada ku dhex jira ee musqusha dhex jiifa ayaan rabaa inaad gaarsiisaan. Waa ninkay yidhi, aad wada dhegaysateen, waar waad wada dhegaysateen, calaacal iyo cabaad. Wariyayaasha qabyaaladaysan ee Muqdisho jooga, ilma adeerayaalo, fariintan iga gaarsiiya, su-aashana weydiiya: who is Farmaajo, who is Xasan Sheekh? Who is Farmaajo, who is Xasan Sheekh? Waxaa la yidhi dhalini dhalin dhafooray ku taallaa. Bahasha dhalinta la yidhaahdo dhafooray ku taallaa. Muqdisho dadkii ku noolaa waa kuwa sidaa u ooynaya oo ay leeyihiin war 8da bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman lacag ha lagaga iibiyo, ha laga iibiyo, ha naga tago, hana dhaafo, beesaha looga gado, hana dhaafo. Ra-iisul Wasaare Xamse musqusha dhakada ka saaran weriyaha Muqdisho, Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, in Soomaali wejiga looga xaaro miinis airportka Soomaaliya oo saasa ra-iisul wasaarihii jamhuuriyaddu ka dhex hadlayo, ninka difaacaya dowladda mooryaanta baraha bulshada difaacaya, Ilaah baan idinku dhaariye, muxuu qiimaa uu leeyahay? Qabyaaladii ku qaada. War share gareeya oo u geeya ninkan, geeya, u geeya. Anigaba inta iisoo share garaysaan baad ii keentaan. U geeya kan, u geeya kan qabyaaladiistahan, u geeya ninkan qarannimadaba ka doortay qabyaaladda, bal u geeya. Haddana weriyaha sheeganaya ee suxufiga sheeganaya ha loo geeyo. Weriye anigu ma arag qabyaalad nuugnuugaya. Weriye anigu ma arag magaalada Muqdisho un ka hadli kara iyo Hawiye un ka dhex hadli kara, ma arag. Weriyuhu he must be international. Then who are you? Weriye maa tahay? Suxufi miyaa tahay? Ma tihid suxufi, ma tihid weriyana, ma tihid. Qabyaalad ayaad waxaad u furatay meel u soo furatay, saas ka dhaq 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 leedahay. War nabad iyo nolol xilligii ay dalka Soomaaliya xukumayeen 3 sannadood hortood, war habrahani ma qaylinayn. War Muqdisho Air International Airport ma ahaynin musqul, ma ahaynin. Meesha dalka Soomaaliya laga soo galo ugu quruxda badan bu, meesha dalka Soomaaliya ugu sharafta badan bu. War islaamahani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lagu diray, been baa loo sheegay, adoo kalaa u sheegay, qabiiliistaa u sheegay.
Maantana, maanta aan joognana, kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa 800 oo askari, 580 askari baan haystaa, Villa Soomaaliya lagu daadanayaa, waa kuwan maanta ooyaya ee leh lacag baanu bixinaynaa Xasan 8da bilood oo u dhimane hana dhaaf. Waxqabadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sannadood dabadood meesha la dhigay, adeer, Muqdishay ka muuqataa, Xamar bay ka muuqataa. Dhibaatada Xamar ka taagan iyo halaaga ka taagan iyo cuqubada ka taagan iyo dhibaatada ka taagan waa wixii aad shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku shubteen baa maanta Xasan ka shubaya. Kuwii Hotel Jaxiimo kula xaraysnaabaa qaylinaya, kuwii isaga taageerayay baa qaylinaya, kuwii $6da la siinayaa qabri iyo qol iyo jiingad looga daba tegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Muqdisho gediyey. Muqdishona maanta ay u baahan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Share gareeya barnaamijka. Reer Nabadiyo Nolol aawe? Halkaan soo follow gareeya. Waad aragtaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma aragtaan? Reer Nabadiyo Nololow, ma aragtaan? 3 sannadood baan cidlo taagnaa oon cidlo ka qaylinayay oo aan nabad iyo nololey lahaa. Waan soo sabray. Maanta laga bilaabo waxa aan rabaa reer Nabad iyo Nolol inaad halkan dib ugu soo noqotaan. Still I'm alive. And who are you? Nabad iyo Nolol ma tahay? Maya, soo qor. Who are you? Soomaali oo dhan baan weydiinayaa su-aasha. Who are you? Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay keenay. Who are you? Adag Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol waa inay soo noqoto, dalka iyo dadka inay badbaadiso. Xaq wey, xaq. Adigu haddaad xaqa u hiilinayso, kaalay. Haddaad xaqdarrada u hiilinaysana, waad aragtaa hooyooyinkii Muqdisho, waad aragtaa Muqdisho International Aadan Cadde Airport, soo ma aragtaan? Waad aragtaan maamul goboleedadii dalka oo kala tegay. Waad aragtaan Muqdisho keliyay noqotay. Maanta Xasan yaa la jooga? Hawiye xitaa lama joogo, sababtoo ah Hawiye oo kuwa qaylinaya. Wax la jooga male Xasan. Xasan maanta wax la jooga iyo wuxuu hayo ma lahan. Zero. Wuxuu hayo malahan. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday xaqaa la diiday shalay. Xaqii aan ku adimaynay oo aan ku qaylinaynay ayaa shalay la diiday. Barnaamijka iga share gareeya. Reer Nabad iyo Nololow, idinmee share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Xaqaa daahiraya, xaqaan ka hadlaynaa. Aaway ku yidhi hadda caro xageed ka baxday? Waa ikan. Still ama nabad iyo nolol, weli nabad iyo nolol baan ahay, sababtoo ah waxaan u ahaan kuu sheegayaa quruxdaasaan u jeedaa, sharafkaas iyo karaamadaas. Waalidiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaasay u siteen, saasoo ugu sharaf badnaa, saasay ugu qurux badnaayeen. Kuwan maanta hooyooyinkii maa Soomaaliyeed maanta waxay taagan yihiin Xasan inta u hadhay aanu ka iibino oo lacagaas siino, inta maalmood ee u hadhay aan lacag siinay taagan yihiin. Markaasaa kanina noo xayeysiinaya. War ninkan barnaamijkan u geeya, musqusha aan dhakada ka saaray, musqushan musqushu dhashay u geeya. Ninkan musqusha aan caqliga lahayn, caqliba kuma jira, musqusha aan korka ka saaray buu la mid yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay lahaa hebelow dhooqaa lagugu ridooya, musqul uu lahaa, maanta Muqdisha musqul ku jirta, maanta Muqdisha dhooqa lagu riday, maanta Soomaaliya dhooqa ku dhacday. Annaga caddaynayna taas. Waxa aad marka Xasan ku taageerayso oo aan caqligaaga iyo maxaad cuntaa ahaynin, adeerow, ma jirto. Waxaad ku taageeraysaa maxaad cuntaa, sideed ku kala kacsataa, bis baad ku taageeraysaa. Qofka Xasan taageersan maanta, war xitaa Hawiye maaha, Hawiye ma taageersana Xasan. Meeya Hawiye? Aawe? Share gareeya, shaashada garaac. Hawiyaha Xasan taageersani waa kuma? Waa kee? Waa inaayo maamul goboleedkii Hirshabeelle. Fiiri, Hawiye waxay leeyihiin laba maamul goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Aawe Hirshabeelle? Meeday? Ma hayaa Xasan? Ma hayaa? Ma hayo. Waxaa la yidhi haddaad kab tolanayso, ninka aad kabta ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Haddaad Xasan taageersan tahay, Hirshabeelle fiiri. Meeda Hirshabeelle?
Maamul goboleedkii Hirshabeelle mee? Puntland meeday? Isaaq siiba daa. Haye, Koonfur Galbeed meeday? Jubbaland aaway? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla maanta? Ii sheega. Muxuu hayaa maanta? Ii sheega. Maxaa doorashaa maanta? Ii sheega. Wax allaala iyo wixii been la sheegayey oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu nabay, maanta iyaga oo run ah oo xaqiiqo ah ayaa gacanta lagu hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagii shalay beenta ka sheegayey ee nabyada ka sheegayey ayuu afkooda ka keenay. Xasan maxaa noo keenay? Islaamihii lixlixda doolar lagu qiyaanayey ayaa maanta waxay taagan yihiin, "Ilaahu Xasan la dhaafi." Fiiri ummadda Soomaaliyeed siday u qurux badnayd, hooyooyinka Soomaaliyeed say u jeclaayeen. Kan yaa jecel maanta? Qof jecel ma jirtaa? Maya, ma jecla. Ilaahay waxaad ka barida waa la helaa. Reer Muqdishow, Ilaahay waxaad ka barideen inaad maanta tiraahdaan oo aad nala soo hor istaagtaan, "Xasan baanu waxaanu ka iibinaynaa bilaha u dhiman, aan ka iibsanaynaa, hana dhaaf." Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq gudaayo anigu waa ogaa, laakiin inuu Xasan sabab idinkaga dhigayo anigu ma ogeyn, ma ogeyn. Laakiin waan idiin sheegay, war Xasan waa disaster, war Xasan waa disaster. Reer Nabad iyo Nolol caawa barnaamijka share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, adeer aadu garaaca, kor u qaada barnaamijka, share gareeya, like saara. Ninkii xaqa diidana iska baxa. Anigu halkan xaqaa looga hadlaa, anigu halkan Soomaalinimada looga hadla, aniga halkan Soomaalinimada lagu difaaca. Hadday ku dhibayso, adeer, anigu qalbigaaga, wadnahaaga, jiritaankaaga anigu mas-uulka ma ihi. Iska tag, iska tag. Huis Xasan? Xasan muxuu yahay? Kan weydiiya, bal kan weydiiya, naagan xayawaanka ah bal weydiiya. Magaalada Muqdisho aad weriye ka tahay, madax ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda weriye noqday, weriye oo arrintaas soo gudbiyey. Maxay ahayd shalay oo xilligii Farmaajo? Maantana maxay tahay? Maxay tahay maanta? Airportka magaalada Muqdisho muxuu yahay maanta? Musqul. Xamar maxay tahay maanta? Barakac. Shalay waxaa arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Yuhuudda canaananaya oo Yuhuudda ku leh xaqdarra aad ku joogtaan dadka. Yuhuuddu waxa ay samaynayso, barakicinta ay ku samaynaysa reer Falastiin, Xasan baa reer Muqdisho ku samaynaya maanta. Waa aragteen guryihii, waad aragteen siduu dadka u baabaashay, waad aragteen siduu qabriyada u qotay, waad aragteen inuusan qofna u joojinayn, waad aragteen cabaadka magaalada Muqdisho ku socda. Ma qofaan arkin baa jira waxa cabaad Muqdisho ka yeeray, habaarka Muqdisho ka yeeray? Xalay waxaan arkayay islaan 80 jir ah, 80 years old, oo habaaraysa. Waan tusinaya. Share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijka kor u qaada, kor u qaada. Xaqa iyo baadilka ayaa is haysta. Annagu xaqaanu raacayna, xaqaanu raacaynaa. Waa tan, soo qabo. Soo ma aragtan islaantaas 80 jirka ah? 90 jir way dhaaftay. Waxay tiri, afar jeer baan u kacaa habeenkii in aan Xasan habaaro, four times. Waa dadkii shalay taageersanaa Xasan, waa sidii dadkii shalay lahaa Farmaajowna dhaaf, waa dadkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, waa dadkii lahaa Farmaajo waa dambiile, waa dadkii lahaa Farmaajo ha la soo qabto, waa dadkii lahaa Farmaajo ha la xiro ayay ka mid tahay. Maanta waxay taagan tahay shan jeer, lix jeer baan habeenkii inta salaad u kaco baan Xasan habaaraa. Ma kasbateen isagu idinku mise maydaan kasban? Idinku dunuubta aad maanta ku jirtaan wargacmihiinna ma ku keensateen? Qof allaala iyo qofkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabar jabiyey maantuu hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa aragteen, xero ciidan buu ku xaraysan yahay, xabsi ku jiraa. Puntlandta nabaddaa uu sheegayo ma dhex mari karo. Axmed Madoobe meeshuu ku xidhaya waa aragteen, waa aragteen. Nin allaala iyo ninkii dhibaateeyey ama habartii dhibaataysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxay taagan tahay yaa laytanii kuntum turaaban aan maqali jirnay. Ay taagan tahay yaa laytanii bay taagan tahay.
Ilaahu Farmaajo soo celi bay taaganta. Marka dadka xalay banaanbaxayay ee Farmaajo ka banaanbaxayay, anigu uma malaynaynin inaad saa u jilicsan tihiin. Anigu ma moodaynin inaad gilgilanaysaan haddii shir Farmaajo qabto. Ma moodayn. Awooddiinna aawe? Powerkiinna aawe? Waxaan leeyahay marka dadkii xalay banaanbaxayee qaylinayow ee baraha bulshada laga joogi weysnaayow, Farmaajo waa soo socdaa, Muqdisho u soo socdaa, Muqdisho u soo socdaa. Haddii Xamar ay gilgilin lahaydoo dhulku la dumi lahaa, haddii mooryaanta baraha bulshadu ay qaracmi lahaayeen, haddii wadnuhu idin wada istaagi lahaa, waa imaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa imaanaya, magaalada Muqdishuu ka soo degaya. Shacabka Soomaaliyeed baan waxaanu ku baraarujinaynaa shalay khaladkii iyo dembigii laga galay Soomaaliyuu maanta ka muuqdaa. Kursigiisa ha loo soo celiyo, kursiga ha lagu soo celiyo. Gabadh walba, hooyo walba, aabbo walba oo Soomaaliyeed waxaanu leenahay xaqa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo israaca ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi buu ku jiraa. Qof kale laga raadin maa, wallaahi baan nin dambe laga raadinaynin. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif bay yidhahdaan. Sheekh Shariif sow ninka durayay maaha dadka dhiigoodii daatay, sharafkoodii iyo cirdigoodii ka soo ceshaday Ciidoor Dabacayun iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Ninka ka soo ceshaday soo maaha? Muxuu u durayaa? War qof kale oo Soomaaliya maanta loo hayaa war ma jirto. Dhagalay maqal, dhagalay maqal. Soomaaliya qof kaloo loo hayo oo hogaamin kara ama samata bixin kara war ma jiro. Meel iska dhigaa taas, ilaaba, forget about, hala ilaaba. Waxaan leeyahay reer Nabad iyo Nolol, meel walba oo aad joogtaan fiidiyowgan isgaarsiiya, soo istaaga. Tallaabadii Facebook iyo TikTok iyo dunida meeshii la joogaba la qaado, sawirada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in lagu soo dejiya. Meel walba waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga istaagaa. War Farmaajo Soomaaliya uma baahna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa loo baahan yahay. Dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, diintaa u baahan. Ummadda Soomaaliyeed badbaadadoodaa ku jirta, ummadda Soomaaliyeed socodkeedaa ku jira, ummadda Soomaaliyeed amnigeedaa ku jira. Haddaadan middaa aaminsanayn, qabyaalad baa halkaa ku xidhay. Qof xora ma tihid, maskaxdaa lagaa gumaystaa, qof baktiday oo dhimatay baa tahay, qabyaaladiiste Ilaahay ka fogaaday oo ehelu naara baa tahay. Haddaadan aaminsanaynin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay uulul amriga ummadda Soomaaliyeed meel gaarsiin kara, haddaadan ahaynin, ehelunaar Ilaahay ka furtay oo beenaale ah oo kadaaba baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuudta maanta haysata beentii uu shalay Farmaajo ka sheegayey isagay maanta guradda ugu jirtaa, isagay maanta lugaha ku haysataa. Kuwii huteel Jaxiimo ku xaraysnaa ee kadaabiinta ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la dhihi jiray Rooblabaahane ee dowladnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed burburiyey, inay maanta isu soo kiin qaawiyaan oo ay madaxweyneyaal isu soo musharaxaan, anagu ma garanayo meesha lagu dooranay, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta iyagiibaa yaa laytanii taagan. Soo baahana maaha ninka maanta ooyaya, ninka maanta cabaadaya isagoo kursiga ku fadhiyaan. Waxaan idhi dowladdaani hadday dhacdo xataa agaasime heli maysid, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday inaad tahay dulli uraya oo doqona, oo isaga oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ay u baxday Baahane. Ninkii ku isticmaalay, aniga haddaan gondham isticmaalo ama adigu aad gondham isticmaasho, war waad ka faanaysaa weliba farahaaga inaad ku taabato. Baahane waa gondham. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gondham buu Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa, Sheekh Shariif baa u ahaa, Khayraa u ahaa, cid walba oo Farmaajo kasoo horjeeda baa gondham u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana gondhamyadii intuu isticmaalay buu iska tuuray.
Markaasay goondhamyadii baa waxay rabaan inay maanta wax noo sheegaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa meediyaha soo istaagaya, markaasuu maanta wax noo sheegaya. Xasan sow adigu shalay maad wadanin waryaa? Xasan sow ninkaad adigu wadatay maaha? Ninka saa maanta aad uga cabaadayso sow Xasan maaha? Qaylo dheerida adeer, kala saar, kala saar shakhsiyadda, Soomaalinimada, dowladnimada, hanka iyo qabka yaa iska leh. Qof kale ku helisa maaha. 3 sannadood wuu aamusnaa iyo qararac, 3 sannadood iyo qararac. Shib, that is a politician. Ninkaasaa siyaasiya oo aamusnaa. Hal shir oo xalay la qabtay, barbaarka jacaylka, jag jacaylka, adeer, dhulkaa laydinla jaraya. Haddou hadlo hal warqad, hal warqadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoro, dalka iyo dadkaa khalkhalayaba. Maxay difaac kaga jiraan? Maxay la qaylinayaan? Mataqaan, beentoodii bay rabaan weli inay socodsiiyaan, kadaabnimadoodii bay rabaan inay socodsiiyaan. Ciidankii ay shalay lahaayeen Farmaajaa laayay oo gacantooda ku baxay, soo maynaan arkayn? Ciidankii Eritrea joogay, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kaxaystay oo la laayay, soo maan arkayn? Shalay muxuuna lahaa? Meelay ka baxeen lama yaqaana, waa baaba'een, waa hoogeen. Isagu soo gacantiisa kuma lay. 36,000 oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku baxeen. Sheekh Shariif baa noo sheegay, guuto quraatoo dagaalami kartaa ma jirta buu. Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya kuma jirto. Sheekh Shariif baa yidhi hadalkaas. Shalayna isagaa daba orday, shalay isagaa gadaashiisa taagnaa, shalay isagaa taageersanaa, shalay isagaa hotel Jaxiimo kula xariisnaa. Danta guud yaa boobay? Qabriyada yaa qotay? Soomaali yaa kala kaxeeyey? Xasan, Xasanow Malaay, Xasanow Malaay baa kala kaxeeyey Soomaali. Puntlandtii uu shalay lahaa la faragelin maayo, sowtan iyo madaxa xataa kulama jiro. Jubbalandtii uu lahaa Farmaajaa burburinaya, sow ninka isagu burburiyey maaha ee dagaalka ku qaaday ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed ku baaba'ay? Raaskambooni soo Xasan maaha? War waxaasoo dhan annagu waa ognahay, waana soo taagnay, waana aamusnay. Xalay keliya taa shir la qabtay nabadiyo nolol leedahay, markaasaad isku wada xaarteen. Maxaa la xaaraysaa? Maxaa la qaylinaysaa? This is xaq, xaq waaye. Ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Soomaali, weliba reer Muqdisho usoo diray, laakiin waa garan waayeen, waa garan waayeen. Maantaasta haysaan runtii iyo xaqiiqadii gacantaad maanta ku haysataan. Ilaahay kitaabkiinu bidixda idinka siiyey, bidixda Ilahay idinka siiyey. Xalay toole banaanbaxa dhacayay, anigu waxaan ku tilmaami karaa the power of the nation inaan aniga ahay, inuu ninkaa yahay, inay nabad iyo nolol tahay ayaan ku faani karaa. Adeer, intaa waan soo taagnaa anigu. Nabad iyo nolol dad badan baa ka dhacay oo daaqadaha jabsaday oo hoogay oo ba'ay oo laga dhaadhiciyey soo noqon mayso. Adeer, ninka power kale maalinta uu hadlo, libaaxu maalintuu giig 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 yiraahdo, qof taagnaan karta malaha. Xalay oo keliya ta ku quusta, quraanjooy ku quusta. Xalay wixii baraha bulshada ka dhacay ku quusta bis. Xataa weli wax qodobaa ma soo saarin. 7 cishaa dhiman shirka lasii shirayaa weli oo wax la gorfaynaya. Hal kelmad kama soo bixin, hal warqad kama soo bixin, lama hadal. Muqdisho oo dhan baa gilgilatay, Soomaaliya oo dhan baa gilgilatay, cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caloosha dilaacday. Maroora dilaac weyna, alla maroora dilaac weyna. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi inaan la idinkaga dhibcinaynin. Goondhamyo yahow goondhamyadu dhaleen ee daba dhilifyada ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed hore iyo gadaal u diiday. Adeer, waa layska kincelinaya marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markan waxaan hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa Maxamed Siyaad Barre waa loo shallaayey, Farmaajona waa loo shallaayey. Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariisto, Ilaahay baa oofsaday, laakiin Farmaajo waa nool yahay ee ha laga faa'iidaysto. Taladaasaan diray aniga, ha laga faa'iidaysto, ha la soo coshado.
Xasanoo dulliyaba waa la soo celiyey. Kuwii soo celiyey ee xildhibaanada ahaa baarlamaankii mee maalintay doorteen baan waxaan idhi, ninka ama naagta ku dhimata Muqdisho ee Xasan dartii u dhimatay xildhibaan ah, neef baan biraynaya. Ma kala yaaceen? Xaggay joogaan? Aw baarlamaankii Soomaaliya mee? Isweydiiya, ask yourself. Awe xildhibaanadii baa kala yaacay? Ma furmi karo. Annagaa idiin sheegayna, baarlamaanka Soomaaliya yaa iman kara? Yaa soo geli kara? Yaa ka hadli kara waxaas dalka iyo dadka ka socda ee Xasan ku samaynayo? Ma waxaad mooday inaan laga hadli karin? Kama hadli karaan xildhibaanada. Waa kala yaaceen. Fantashiruu fi l ard, waa la kala yaacay. Baarlamaan ma jira mee baarlamaankii? Xasan baa madaxweyne ah, Xasan baa xildhibaan ah, Xasan baa dhakhtar ah, Xasan baa macallin ah, Xasan baa ardaya, everything all in one, Mr Xasan. Soo ma kuwii shalay doortay shalayga ay taagan yihiin? War cidda madaxweyne soo dooran doontaay ha isku shallaayin. Anigu shallaayi maayo, ma shallaayaya aniga. Qadiyadaydu way jiraysaa, wayna noolaanaysaa. Waxa anigu aan aaminsanahay ma aha qabyaalad. Anigu waxa aan aaminsanahay jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay wiilka Soomaaliga ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya, he is the king, inaan taageero, no matter reer ku yahay, I don't care. Laakiin wixii anigu aan taageersanaa oo aan shalay taageerayay oo aan ka digayay, maanta ma la hayaa? Wardee, ma la hayaa? Miyaad aragteen dunida intaad ku noolaydeen madaxweyne shacabkiisii leeyihiin futada Xasan Sheekh? Xasan futadiisii baaba la isku haystaa. Futadii Xasan Sheekh ayaa la isku haystaa. Nacayb ay ummaddu necab tahay, Soomaaliya necab tahay, meesha ay gaarsiisan tahay, hal qof oo dhihi kara ma jira. Waa beenta. Animaa keenay futada Xasan Sheekh? War maanaa keenay? Maanta waxaan maqlayayba kuwa ku heesaya Xasan Sheekh waa la wasaa ku heesaya. Ilaahay baan ku dhaartay, dunida intaan ku noolaa ma arkin madaxweyne dadkiisu saa u naceen, mas-uul ulul amri. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Anaa kuu sheegaya, hayga degdegin, anaa kuu sheegaya sababta looga xishoon waayey madaxweynaha duburkiisa. Sababta looga xishoon waayey anaa hadda kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahaynin ninkii yidhi Farmaajo wuxuu u eg yahay nin naag oo furay ka ilmo dhalay? Xasan Sheekh soo ninkii yidhi maaha hebelow musqulaa lagugu ridayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii yidhi soo maaha Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne maaha kuu yidhi soo maaha? Adiga marka adigoo hoggaankii dalka Soomaaliya ah, marka aad adigu aflagaadootay oo aad madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamada ku aflagaadootay, adigoo xaar ah oo wasaq ah in lagugu aflagaadoodo, shacabkaagu ay ku yidhaahdaan futada Xasan Sheekh, soo xaq maaha? Madaxweyne, maxaad uga xanaaqaysaa? Maxaad uga xanaaqaysaa? Shalay yaa kusoo xiraya markaa caytamaysay? In allaaliya intii hotel Jaxiimo ku jirtay way caytamayeen, siyaasiyiin bay ahaayeen, waxay ahaayeen musharaxiin madaxweyne, waxay soo mareen madaxweyneyaal, waxay soo mareen xilal. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caayayeen. Ubadkii iyo dadkii aad hogaaminayseen inay maanta idin caayaan soo xaq maaha? Soo idinku bulshada waxaad ku shubteen idinka hadda idinlama dhacayaan? Waxaad shalay bulshada horteeda ka sheegaysay adigoo hoggaan dal ah, adoo madaxweyne soo maray, adoo wasiir soo maray, adoo ra-iisul wasaare soo noqday, wixii cay aad ku hadlaysay inay shacabku ku dhahaan yaa diidaya? Qofka diidaya ii sheeg. Hadalka maanta Xasan Sheekh Maxamuud meeriyaha u yaala ee futada Xasan Sheekh wixii uu beertay waaye, isagaa beertay, isagaa beertay. Warga sheergareeya barnaamijka, shaashada garaaca. Maxaa qaldan Soomaaliyeed? Sow nabsi maaha? Sow nabsigii uu galay maaha? Sow Xasan Sheekh Maxamuud caydii uu magaalada Muqdisho ula taagnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sow maaha? Isaga haddii la caayay, kulaylka ay gaarsiisay dadka jareerta uu xirxiraayo, bal ka warrama.
Shalay haddii isaga la xiri lahaa, ka warrama? Ilaan waa aflagaadooday, been buu sheegay, hub buu soo qaatay, dalka iyo dadkuu dumiyey, madaxweynuhu filada ku weeraray. Haddii isaga shalay la xiri lahaa, ka warran? Isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu maanta dadka u xiraya? Kulaylka adkayso, waryaa, adkayso, adkayso. Shalay toole adkaysigii uu Farmaajo lahaa marka baarlamaanka firimbiga lagula dhex yeerinayay ee uu lahaa ninka gaajaa haysee wakhtigiisa ha qaatee iska dhaafa. Ya adkaysigaasi awe? Maxaa dadka u xirxiraysaa? Adigu soo shalay toole ma caytamin, adigu soo shalay toole been ma sheegin, adigu soo shalay toole qarankii Soomaaliyeed kumaad soo duulin, adigu soo islaamaha lacag maad soo siinayn, shilimaan sooma soo siinayn. Maanta yaa shilimaan soo siiyey islaamahan leh? Ma Ilaahow Farmaajo Xasanna dhaafi leh, Ilaahow Xasanna dhaafi. Islaamahan leh lacag aanu isku darno, 8da bileeda u dhiman aan ka iibino, ka iibsano. Islaamahan leh annagaa lacag soo siin, yaa soo baxshay? Islaanta 90 jirka ah ee shanta jeer kacaysa, salaada ka salanaysa, salaada u salanaysa, kacaysa, Xasan habaaraysa, ma annagaa soo dirna? Ma annagaa soo dirin. Nabsigiibaa ku hayaa. Beentii shalay cunugan ciyaala suuqa ah, wasqaanka ah oo idiin sheegay ayaa maanta dhibaatada idinku haysa. Isla isagiibaa maanta wax idiin sheegaya oo dad ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka aqoon badan, ka dadnimo badan, ka dowlad dhis badan, ka caraf badan, ka socod badan, ka jantalsan maanta afka kusoo kala qaadaya. Ma laga yaabaa Farmaajo?